اللهم اجمع لنا خير الدنيا والآخرة واصرف عنا شر الدنيا والآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Kulankan iska jari hadhawaayo u qadan sharaf iyo ducaayo waliba usageeka lakaga waday beerta Baydhaba City Park, kaasoo lanka talagalay in laka maamuso Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, suldaanka guud ee beelweynta Gare, oo booqasho rasmi usakarooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Kulanka iyo waliba usakasalaysanaya isxog waraysi, xushmad, wadatashi iyo duca, walibana diiradda laka saaray xaaladda guud ee dalka, iyada oona lanku hadali arrimo muhiim ah oo la xiriira midnimada bulshada, nabadgelyada iyo xoojinta xiriirka dhaqanka ee beelaha walaalaha ee. Kulankun yaliba ku qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo ku mid yihiin wasiire, xildhibaano, odayaalka dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer qaran ee. Mas'uuliyiintun shal duwanaaytay oo goobta ku hadlaya waliba sidiirin iyo hadhawaana kulankun qada sharafta ee beelaleysaan sameeytay Suldaan Gabaaba, iyadoona muujiyeen muhiimadda yeelata isdhexgalka bulshada iyo dhowrowka dhaqanka suuban ee Soomaaliyada.
Meelo badanoo muxuu ahaa East Africa ayaan daris ku nahay, ha noqoto Etoobiya dhexdeeda, Kenya ha noqoto, meel walbaan isugu dhownahay. Marka waxyaabaha aan muxuu ahaa soo dhoweyntan noo weheliyo waxaa ka mid ah aan rabno inaan idiin muujino Baydhabo keliya maahe, meelo badan aan daris ku nahay. Marka inaad muxuu ahaa das ogaano.
Marka sharaf weyn ay ii yahay kulankan oo suldaanka guud aan ku soo dhoweynayno, in laisla qadeeyo iyo in laisla shaaho ahmiyadka weyn ayaan leenahay. Waxay ahayd kulankan soo dhoweyntiisa. Xamar markii uu joogay odayaal aan warbixintooda Soomaaliya oo dhan laga og yahay oo dib aan idinkaga sheegi doono oo guddiga maaragtay xal u helidda khilaafaadka beesha Laysaan ahayd iyo siyaasiyiinta waa isku soo qaadnay oo guddiga maaragtay Yuusuf Baadiyow iyo wasiirka Cabdirashiid Elifsi ay guddoomiyaal noo ahaayeen. Waxaan idhi maadaama uu Baydhabo u socdo gogosha meesha ha laga dhigo. Horta kulanka saasuu ahay ee Xamaran celcelis ku haynaan suldaanka ku aragno, la kulankiisa saasay qiimo noogu lahayd.
Marka horta Ilaahayaa ku keenay, waa kuu soo soconay. Annaga reerkaan haddaan nahay, siduu wasiirka sheegay, annaga suldaankeenaa tahay, waanu ku faraxsanahay. Allah ku barakeeyo. Ani adin hadde waa wiilkaagan waa ahay, Maxamuud iyo Gabaabana waa saan isku ahayn, waa ogeed. Allah ku xafido. Ulajeedada aan rabnay inaan sii bilaabo, aan sii dhammaystiri doono, aan kugu soo socon in meeshaa joogtid, ani iyo madaxda inaan soo raacno oo meeshaa joogtid kugu imaan uu qorsheeni ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu Baydhabo Jannaay noogu kaa keeno. Laqad jarranii ilayka jarran waay. Adigoo lagu soo wada inaad maaragta noo imaatid, farxad weynay noo tahay.
Waxaan laga been sheegi karin waaye tan dhalashada oo xaqiiqda ah. Wax badanna waad ogtihiin. Taasaan Ilaahay u baryaynaa, gacmahana u taagaynaa. Idinkana nabad waarta, Ilaahay burcad ha isu kiin mariyo. Waxa familka dhexdiisa ay ku ducaysteen oo kusoo waafaqeen Ilaahan kasii baryaynaa. Ugaaskaana noogu ducayn doona, waana suldaankan noogu sii ducayn doona. Waanu ku faraxsannahay.
Waxaan doonayaa inaan idin bogaadiyo baryahan shirarka idiin socday ee aad guulaha aad ka gaarteen. Saaad og tihiin, dadka walaalaha wada dhashay, siduu sheegay walaalkay wasiirka, wasiirkeennii hore, ilmo Nebi Yuusuf calayhi salaam dhibaatadii dhexdooda martay, Nebi Yacquub aan Yuusuf walaalihiisa, Yuusuf walaalihiisa ahaayeen, dhexdooda dhibaato ayaa martay ilaa ay kala irdhoobaan. Walaalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu dambeeyena meeshii uu gaarsiiyey la ogaa. Marka shaydaan ayaa dhexdeena soo galay yidhaahdeen. Marka midaas inaad tidhaahdiinaan rajaynayna insha Allah Ilaahay guulshaas idinku idin dhammaystiro. Waxaan si gooni ah ugu sii mahadcelinayaa wasiirkeena arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, kaalin mug leh ka soo qaatay in dagaaladii iyo qabaa'iladii isku dagaalaya gobolka Shabeelle Hoose aan kasoo wada shaqeynay, ee ugu horreysa degmada Qoryooley oo aad uga soo shaqeeyey. Odaynimadii aan ku ogaa maanta reerkii hadduu ka sii shaqeeyeyna aad iyo aada asaga iyo odayaashiina kaleba guud ahaantiina aan idinku mahadcelinaynaa.
Suldaankan 300 sano oo gogol oo dhaqan ku soo fadhiyey, runtii carabkiisa na la saaran yahay waaye. Maanta waxaan u malaynaa hadee innaga saddex waddan aan ugu kootaan. Waxaan Jaad iyo waxaan jirnaa, Jaadaan jirnaa, Naajiraan jirnaa, Maaliyaan jirnaa, Jabuuti, shan waddan ayaa macnaha dadkan oo suldaan u yahay. Horta Geesta Africa iyo Central Africa uu macnaha madax u yahay, suldaan u yahay.
Runtii saaka galabtaan duco badan iyo kala daboona inaad kala tegi doontaan oo malaynaa.
Waxaan rabnay annaga oo anoo reerka afkooda ku hadlaayo duco khaasa suldaanka iyo ugaasyadiisa. Beeshaan culays badana saaran oo idinka laftikiinna horay Kenya iyo meelba idinkugu soo maray, in aad noo ducaysaan maanta iyo maalmo kale. Codsigeennu ahaa maanta kulankeenna ahamiyaddiisa iyo taarget noo saaran oo ahaa, maadaama dhaqan soo jireen ah oo abka ab ah uu suldaanka uu ka soo jeedo. Waxaa aaminsannahay inayna anfacayso ducadiisa iyo maaragtay iyo faataxadiisa iyo niyad samaantiisa, asaga iyo ehelkiisa iyo beeshiisaba. Sharaf Ilaahay noo aqbalo kelmaddiisana hadhowa siin doonaa suldaanka, isagaa ducada kale noogu dari doono. Sharaf weyna noo tahay in faataxada maaragtay oo naloo maray oo ehelka ay noo mareen. Qodobka saddexaad, suldaanka iyo eheladiisa iyo siyaasiyiinta ugaasyada way ka warqabaan. Annaga dad waxaan nahay ehel isku ah, hal qoys ku ah. Meelaha qaar xataa waa ogtihiin annaga maaragtay dadka laysaanta ah oo la degan suldaanka qoysku mas-uul ka yahay, meelayba garra ku yihiin ba aysan laysaan ku ahayn. Waa ogtihiin idinka oo aysan gooni aysan ugu baxsaneen, ayagoo la ogyahay laysaannimadu, haddana waxay baroor ku yihiin, ay ku faraxsan yihiin in ay sidooda ay garra ku ahaadaan. Marka ehel waxaa isku nahay isku dhex jiro oo aan kala baxsanayn.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan soo dhoweyno suldaanka, aan la soo dhoweyno weliba odayaashii tolka ee muxuu ahaa aan isnaqaano, isla soo shaqaynay. Farxaday noo tahay gooniya. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulankeennaas ma aha keliya kulan Baydhabo iyo ku eg ma ahan, meelo badanoo muxuu ahaa East Africa ayaan daris ku nahay. Ha noqoto Etoobiya dhexdeeda, Kenya ha noqoto, meel walbaan isuga dhownahay. Marka waxyaabaha aan muxuu ahaa soo dhoweyntan noo weheliya waxaa ka mid ah aan rabno inaan idiin muujinno Baydhabo keliya ma ahe, meelo badan aan daris ku nahay. Marka inaan muxuu ahaa taas ogaano.
Ana Imaam Axmed bin Xambal, wahaa ducaa'uka qad ustijiibat kullaha. Marka ducadaada waa kaas, waa lagu aqbalay. Ee anaa marka horta waa kuu soo socna, Ilaahay noo kaa keenay adoo soo socdo. Marka wuxuu dhahay weliba imaamku wuxuu dhahay laqad jarranii ilayka jarran uu yidhi, anigoo socdo waligoo lisoo jiidayo oo lugta liahaa la ii kaa keenuu yidhi. Ilaahay ducada aad ka ducaysanaysay, laqad jarranii ilayka jarran uu yidhi, Ilaahay jiitin uu kaa keenuu yidhi. Marka haa ducaa'uka qad ustijiibat kullaha. Marka horta Ilaahayaa ku keenay, waa kuu soo soconay. Annaga reerkaan haddaan nahay, siduu wasiirka sheegay, annaga suldaankeenaa tahay, waanu ku faraxsannahay. Allah ku barakeeyo. Ani adin hadde waa wiilkaagan waa ahay, Maxamuud iyo Gabaabana waa saan isku ahayd, waa ogeed. Allah ku xafido. Ulajeedada aan rabna inaan sii bilaabo, aan sii dhammaystiri doono, aan kugu soo socon an meeshaa joogtid, ani iyo madaxda inaan soo raacno oo meeshaa joogtid kugu imaano uu qorsheeni ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu Baydhabo Jannaay noogu kaa keeno. Laqad jarranii ilayka jarran waay, adigoo lagu soo wada inaad maaragta noo imaatid.
Marka geeka leysaantii hor dhammaatay misnoole iyo shal hubsadaan. Marka waareen galte gani roobe roobe lolaase ollaan dansaa akkam jirtan nagaya nagay badhaadha halinsaa hanshafe leysaan imtaagu gudubti geega leysaan. Marka leysaan abdi walaalkii Cabdifataax geesele erijari oona kaalwiinana leysaan waabana kaalwiine erijari, laakiin leysaan dhanga geeka garre kaalwiine eh.
Haddana nin culamo ah, ducadiisana aan rajaynayn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo aqbali doono sida uu noogu duceeyey, adinkana uu idinkugu duceyn doono, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna ugu duceeyey. Marka taas aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Midda labaad, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan doonayaa inaan idinku bogaadiyahan shirarka idiin socday ee aad guulaha aad ka gaarteen. Siaad og tihiin, dadka walaalaha wada dhashay, siduu sheegay walaalkay wasiirkeennii hore, ilmo Nebi Yuusuf calayhi salaam dhexdooda dhibaato ayaa martay ilaa ay kala irdhoobaan walaalkooda. Ilaahi subxaana wa tacaala marka ugu dambeeyena meeshii uu gaarsiiyey la ogaa. Marka shaydaan ayaa dhexdeena soo galay yidhaahdeen. Marka midaas inaad tidhaahdiinaan rajaynayna, insha Allah Ilaahay guulshaas idinku idin dhammaystiro.
Soo dhoweyntan maamuuskan heerka sare leh ee beesha aan walaalaha nahay ee aan isku sidkan nahay, Ee beesha walaalaha Laysaan ay u sameeyeen suldaankeenii guud, Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Gabaaba, oo ah suldaanka Laysaan iyo suldaanka Garre iyo suldaanka Koonfur Galbeed. Suldaanka oo 63 sano gogosha dhaqanka ah fadhiyey, islaax badanna soo sameeyey, oo aan carabkiisa kheyr badan ku tuhumayo, wejigiisana uu jaah badan saaran yahay. Maanta wuxuu beesha Laysaan ugu tegi doonaa duco, wuxuuna insha Allahu la rajayn doonaa Laysaan oo israacsan siday hadda u wada socoto oo khilaafkoodii iyo shuushkoodii u baxo insha Allahu tacaala. Waa idin ducaynaynaa. Wax aan filaynay iyo wax ka badan ayaan idinku aragnay. Walaalaan ku nahay saddex dal, walaalaan ku nahay diinta Islaamka, walaalaan ku nahay magaciisa dowladnimada Koonfur Galbeed, Soomaalinimada. Laysaan waxaan leeyahay dhaqankeeda, odayaasheeda, shukran jaziiran. Xadiis nabigu wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah."
Mahadiisu annaga waa idinku faraxsannahay. Saakan duco ninkan oo la saaran yahay 300 sano oo gogol ku fadhiyey oo gogol nabadeed ku fadhiyey, intaas Soomaali ah iyo gaal iyo muslim soo dhexdhexaadiyey, galabtaan la fadhiyaa. Macnaha duco inaad kala degto Ilaahay idinkiisa aan rajaynaynaa. Aad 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 u mahadsan tihiin Heerberi iyo Orso iyo jamacada, waa idinkaga mahad celinaynaa gogoshaan wanaagsan oo sharafta badan aad noo dhigteen oo suldaanka aad nala soo dhoweyseen. Insha Allah annagan abaalkeed wax badan aan isku leenahay.
Taasaan Ilaahay u baryaynaa, gacmahana u taagaynaa. Idinkana nabad waarta Ilaahay burcad ha isu kiin mariyo. Waxa familka dhexdiisa ay ku ducaysteen kusoo waafaqeen Ilaahan kasii baryaynaa, ugaaskaana noogu ducayn doonaa.
Dhinishay Suldaan Gabaabah oo ee suldaanka Bariga Afrika iyo weliba uusan ku mahadnagay beele Laysaan hadhawaayo ku diirinaya anfidiyan, weliban uusan rajeey in Ilaahay galbiyadii midaya waana ka dhikahaanooho iska duuban oo intiiga nabadda, horumarka iyo iskaalada ku waara.
Hadda maanta Baydhabo jooga, ma maleynayn sidan oo beerta noocana oo maczuumo noocana lii sameynayo aan idin dhex joogo, ma maleynayo. Garre hadda hadduu arko magaca Garre, hadduu arko intaasaaba ku filan. Meeshaa joogo haddii la arko, waxay tolkan ka hadlayay, waxaan ku hadalnaba hadduu arko, waaba insha Allah intaasaa nagu filan. Insha Allahu khayr Allah idin siiyo. Wanaagan, quruxdan aad maaragtay, quruxdan aad ku fadhidaan, wax walba towfiiqtaasaa keenta. Odayga oo wasiirkeennii ninkaas hadda Cabdullaahi awowgiisaan garanay, Barbaar, isagoo Haile Selassie soo xiraan arkay, isagoo waayeel ah, aabbahaa u socon jira, aniga waa yaraa. Ugaas Barbaar meeshiisii waa taariikhdaasaan ka haya. Marka waa igu yimid oo Turki waa igu yimid, waa sarayna. Insha Allah khayr Allah idin siiyo. Tolkaasi waan idin duceynayaa, towfiiqtaas inaad adkeysaan, inaad towfiiqtaas ku socotaan. Annagana meeshaan jirno waa isla jirna un, geeriyo nolol insha Allah. Waxii oo haddaan marina waa wax Laysaan ku xisaabsan maa Garran ka hadlaya.